Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana tirada ardada u fadhiisatay ay dhan yihiin 35,000 oo arday. Goobaha imtixaanka saaka looga fadhiistay waxaa ka mid ah magaalada Baxdo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay dagaal culus uu khasaare geystay uu ku dhex maray shacabka magaaladaasi iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo duulay. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ay weheliyaan guddoomiyaha Baxdo, saraakiisha talisyada ciidamada qaarkood iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa si rasmiya deegaankan uga daahfuray imtixaanka dugsiyada sare, kaasi oo sanadkan ardada Galmudug tir ahaan ay dhan yihiin 2387 arday oo 42 ka mid a imtixaanka maanta looga daahfuray magaalada Baxdo. Wasiir Dhowre ayaa ardada reer Baxdo ku tilmaamay kuwo muujinaya dadaal dheeri ah, maadaama ay imtixaanka ku galayaan magaalo ku jirta marxalad isdifaac ah oo shalay uu dagaal ka dhacay, sidaasi oo ay tahayna imtixaankan maanta aysan ka maqnayn xitaa hal arday.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaan halkan ka daahfurno imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare, oo halkan maanta aan magaaladan Baxdo aan ka daahfurayno. Si gooni ah ayay qiimo runtii noogu leedahay. Waa magaalo aan ognahay sida ay waxbarashada ay ugu fiicnaayeen. Waxay muujinaysaa runtii, iyadoo shalay meeshaan dagaal ka dhacay, in maanta ardadii gelaysa imtixaanka uusan hal arday ka maqnayn. Waxay muujinaysaa adkaysimaha dadka deegaankan iyo sida ay uga go'an tahay inay horumarkooda iyo noloshooda iyo amnigoodaba ay gacmaha isugu geeyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo guddoonka iyo dhallinyarada iyo dhammaan maamulka deegaankan oo runtii door weyn ku lahay in halkan uu maanta imtixaankan uu ka hirgalo. Guud ahaan imtixaankii ka furmayay Galmudug, meesha keliya oon maanta imtixaankii laga daha furayo oo si official ah aan idinkala soo qayb galay waa magaalada runtii Baxdo. Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 2386 arday oo Galmudug oo dhan ah. Adinkana qayb ka mida ayaa tihiin. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guud ahaan aad Galmudug aad u soo jiidaan macnaha sharaf, inaad baalkii Baxdo aad u soo jiidaan sharaf, inaad si gooniyana iskuulkii aad imtixaanka u gasheen oo uu ka mid noqdo iskuullada Soomaaliya ugu qiimaha badan oo arday waxtar lahu ay ka soo baxeen. Mar kale iyo mar labaad waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka idinku guuleeyo, inaad hore u socotaan, inaad Soomaaliya aad wax u baranaysaane, inaad mugdiga iyo heerka ay Soomaaliya ay joogto kuwii ka saari lahay inaad qayb ka mida aad noqotaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ubadkanagii ayaa tihiin. Guul ayaan idiin rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Baxdo oo dadkeedu ay u duubteen inay difaac ka galaan dhagarta cadowga argagixisada ah ayaa shalay dhigtay taariikh wax ku ool ah, kadib markii tiro aada u badan oo ka tirsan nabadiidka lagu dilay dagaalkii dhacay. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Galgaduud.